Waxaannu doonaynaa maanta inaannu kaga hadallo shirkii ka qabsoomay 25-kii bishan, soona dhammaaday shalay oo bishu 28 ahayd, ee ay ku qabsatay magaalada Burco beelweynta Habar Jeclo. Qodobadii ka soo baxay shirkaas in dhammaanba si buuxda loo taageero. Marka waxaan u taageersannahay shirkaa guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirkaa tala wadaag inaannu si buuxda qodobada u taageernay. Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaammadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello waxaynu ku naaloonayno ah degganaan, nabadgelyo, xasiloonni iyo walaalnimo dhaba. Sidaas daraaddeed waxaannu leennahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Qodobo wanaagsan baa la soo saaray.
Ujeeddadii aannu u qabannay shirkan jaraa'id wuxuu ku kooban yahay waa intaa maxay ahayday guddoomiyuhu yidhi. Intaasaan aniguna ku soo koobayaa, ku guddoominayaa maxayday haddaan ahay suldaankii guud. Waxaa intaa ii raaca kelmado kooban oo ah labada dhinacba waxaan leenahay colaad sidaa waayeelku u gartay nabadi ka fiican tahay. Aad baannu ugu faraxsannahay, ha laga midho dhaliyo, hoos ha loo daadejiyo, cadhada ha laysdejiyo. Colaad waxba laguma gaadheen, nabad iyo walaaltinima wax lagu gaadhaa, taasaa midho dhasha, aakhiriyo adduunkaba taasaa fiican. Waxaannu leenahay waa ogtihiin oo marka la dhinto ee dhaawacu bartee dhimashadu barto, aakhirka wuxuunbaa laysugu tagaa gogol nabadeed oo maxayde inta dambe lagu wada hadlayo oo lagu nabadsiinayo dadka ay fidmadu ka dhex dhacdo. Waxaannu leenahay intii hore khasaare ha ahaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabaddaa, nabaddaa, nabaddaa. Walaalayaal, waa idinku bogaadinayna, waa idinku bogaadinayna labadiina dhinacba nabaddaa inaa u dhaganuglaataan oo qaadataan oo intaa colaadda iyo dhibku ku afxidhmo. Intaasaannu ku soo gebagabaynayaa shir.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu kaga hadallo shirkii ka qabsoomay 25-kii bishan, soona dhammaaday shalay oo bishu 28 ahayd, ee ay ku qabsatay magaalada Burco beelweynta Habar Jeclo. Qodobadii ka soo baxay shirkaas in dhammaanba si buuxda loo taageero. Marka waxaan u taageersannahay shirkaa guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirkaa tala wadaag inaannu si buuxda qodobada u taageernay. Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaammadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello waxaynu ku naaloonayno ah degganaan, nabadgelyo, xasiloonni iyo walaalnimo dhaba. Sidaas daraaddeed waxaannu leennahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Qodobo wanaagsan baa la soo saaray.
Ujeeddadii aannu u qabannay shirkan jaraa'id wuxuu ku kooban yahay waa intaa maxay ahayday guddoomiyuhu yidhi. Intaasaan aniguna ku soo koobayaa, ku guddoominayaa maxayday haddaan ahay suldaankii guud. Waxaa intaa ii raaca kelmado kooban oo ah labada dhinacba waxaan leenahay colaad sidaa waayeelku u gartay nabadi ka fiican tahay. Aad baannu ugu faraxsannahay, ha laga midho dhaliyo, hoos ha loo daadejiyo.
Cadhada ha la isdejiyo, colaad waxba laguma gaadhee, nabad iyo walaaltinima wax lagu gaadhaa, taasaa midho dhasha, aakhiriyo adduunkaba taasaa fiican. Waxaannu leenahay waa ogtihiin oo marka la dhinto ee dhaawacu bastee dhimashadu bato, aakhirka wuxuunbaa laysugu tagaa gogol nabadeed oo maxayde inta dambe lagu wada hadlayo oo lagu nabadsiinayo dadka ay fidmadu ka dhex dhacdo. Waxaannu leenahay intii hore khasaare ha ahaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabaddaa, nabaddaa, nabaddaa. Walaalayaal, waa idinku bogaadinayna, waa idinku bogaadinayna labadiina dhinacba nabaddaa inaa u dhaganuglaataan oo qaadataan oo intaa colaadda iyo dhibku ku afxidhmo. Intaasaannu ku soo gebagabaynayaa shir.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu kaga hadallo shirkii ka qabsoomay 25-kii bishan, soona dhammaaday shalay oo bishu 28 ahayd, ee ay ku qabsatay magaalada Burco beelweynta Habar Jeclo. Qodobadii ka soo baxay shirkaas in dhammaanba si buuxda loo taageero. Marka waxaannu u taageersannahay shirkaa guud ahaan qodobadii ka soo baxay shirkaa tala wadaag inaannu si buuxda qodobada u taageernay. Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasiloonni sidii looga hirgelin lahaa deegaammadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello waxaynu ku naaloolayno ah degganaan, nabadgelyo, xasiloonni iyo walaalnimo dhaba. Sidaas daraaddeed waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Allaha barakeeyo. Qodobo wanaagsan baa la soo saaray.
Ujeeddadii aannu u qabannay shirkan jaraa'id wuxuu ku kooban yahay waa intaa maxay hayday guddoomiyuhu yidhi. Intaasaan aniguna ku soo koobayaa, ku guddoominayaa maxayday haddaan ahay suldaankii guud. Waxaa intaa ii raaca kelmado kooban oo ah labada dhinacba waxaan leenahay colaad sidaa waayeelku u gartay in nabadi ka fiican tahay. Aad baannu ugu faraxsannahay, ha laga midho dhaliyo, hoos ha loo daadejiyo, cadhada ha la isdejiyo. Colaad waxba laguma gaadhee, nabad iyo walaaltinima wax lagu gaadhaa, taasaa midho dhasha, aakhiriyo adduunkaba taasaa fiican. Waxaannu leenahay waa ogtihiin oo marka la dhinto ee dhaawacu bastee dhimashadu bato, aakhirka wuxuunbaa laysugu tagaa gogol nabadeed oo maxayde inta dambe lagu wada hadlayo oo lagu nabadsiinayo dadka ay fidmadu ka dhex dhacdo. Waxaannu leenahay intii hore khasaare ha ahaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nabaddaa, nabaddaa, nabaddaa. Walaalayaal, waa idinku bogaadinayna, waa idinku bogaadinayna labadiina dhinacba nabaddaa inaa u dhaganuglaataan oo qaadataan oo intaa colaadda iyo dhibku ku afxidhmo. Intaasaannu ku soo gebagabaynayaa shir.